Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo ku sugan gudaha magaalada Boorama warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu shacbiga Somaliland ugu baaqay oo maalinta beriya loo dareeri doono codaynta odayaasha deegaanka iyo wakiilada. Waxa uu ugu baaqay shacbiga Somaliland in lagu codeeyo si nabadgelyo ah. Sidoo kalena waxa uu sheegay sida habsamida leh ee u socotay ilaa imika u diyaargarowga doorashada.
Doorashada insha Allah haddii la gaarsiiyo beritoole 6da subaxnimo ka bilaabmi doonto dhammaan dalka Somaliland, adduunyadii oo dhan maanta ay nala joogto, goobjoogayaashii caalamiga ayna maanta boqolaal kor dhaafeen si ay noogala qayb galaan ay u arkaan dimuqraadiyadda Somaliland. Arrintan maanta waxay noqonaysaa arrin qaranka Somaliland taariikh dheer u noqonaysa, taariikh weyn u yeelanaysa. Waxaan u baahannahay diyaargarowgii waa kaasaa la sheegay, wadanka u diyaargaroobay, gobol iyo degmo waa loo diyaargaroobay. Waxaa keliya yaallaa in berrito alla ka dhigo codkii lagu rido, taasina ay inoogu bilaabato si karaamiya sharaf iyo anshax loo nabadgelyo ah. Marka waxaan nimidnay annagoo dhammaan gobollada sidaa loo kala baxay, qof walba halka ka diiwaan gashanaa uu baxay, aniguna maadaama Boorama ka diiwaan gashanaa oon ka launch gareynay maanta ama ka daahfurnay diiwaangelintii gobolka Awdal 2016-kii, saasaa lagu soo noqday. Waxaan rajaynaynaa in doorashadaas berrito si nabadgelyo ah oo deganaansho noogu bilaabato. Waxaan leenahay dhammaan shacabka Somaliland, shacabka Awdal maanta u nimidnay inay u diyaargaroobaan doorasho hufan oo xalaala oo xalaala, dadka ajaanibka inoo imanayana si wanaagsan loo soo dhaweeyo, lana taakuleeyo si ay shaqadooda u qabsadaan iyagoo xora. Way iman doonaan goobjoogayaasha kala duwani. Dhulka kow ay imanayaan waxaa ka mid degmada Boorama ilaa iyo Burco way gaadhayaan, labada gobol kale qaar baa gaadhaya, laakiin ugu yaraan afar gobol ka farfaraynayaan inay wada u joogaan qaabka doorashada soo dhacayso. Waxaa isku jira siyaasiyiin, aqoon-yahano isku jiraan, rag badan oo Afrikada xisbiyada mucaaradka ka socda oo la yaaban habkeenan sinaanshaha tartanka dowladnimadeena iyo dimuqraadiyadeena aad u yaaban, oo dhammaan ugu yaraan dhowr iyo toban Afrika ka socda, safiiradii Midowga Yurub baa socda. Marka runtii waa guul taariikhi ah. Guusha taariikhiga waxaan rabnaa inay wada ilaashano dhammaanteen shacab iyo dowladbanahay.
Waa Shacayb Maxamed Kaan Shucaabiga, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Boorama.